Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo idinka imanaya Reeriyo Hargeysa, kaasi oo aanu kaga hadli doono mowduucyo saameeya qoysaska iyo bulshada maalin kasta, kuwaasi oo ah caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo wixii la halmaala. Bulshooyinku waxa ay ku kala duwan yihiin khibradda helitaanka adeegyada bulshada, iyada oo meelo badan horumar laga sameeyey helitaanka adeegyada, haddana muwaadiniin badan, gaar ahaana dumarka, dhalinyarada, dadka ku nool meelaha barakacayaasha ah iyo weliba bulshooyinka laga tirada badan yahay ayaa weli wajahaya caqabadaha helitaanka adeegyada ay u baahan yihiin. Haddaba wada sheekaysigan maanta waxa uu ku saabsan yahay fahamka wanaagsan ee khibradda iminka aynu leenahay ee adeeg bixinta, iyo in aynu baranno wixii si wanaagsan u shaqaynaya, sidoo kale aynu ogaano caqabadaha bulshooyinku ay wajahaan, iyo in aynu ka wada sheekaysano sidii looga horumarin lahaa adeegyada qof kasta. Waxaana aanu ku faraxsannahay in maanta uu inagu soo biiray Liibaan Ismaaciil Buraale oo ah guddoomiyihii hore ee Komishanka Maamul Wanaagga Somaliland, kaasi oo inaga caawin doona in aynu ogaano doorka bulshada, dowladda hoose iyo weliba saaxiibada kale ay inagala shaqayn karaan horumarinta adeegyada muhiimka ah. Liibaan, marka hore ku soo dhawow idaacadda Radio Hargeysa.
Aad baan u dhowahay, waad mahadsantahay Sakariye iyo Radio Hargeysaba.
Waxaad muddo dheer ka soo shaqaynaysay adeeg bixinta bulshada oo aad aqoon durugsanna u leedahay, waanaad ku mahadsan tahay in barnaamijkan aad nagala soo qaybgalayso oo aad maanta qayb ka tahay. Dhegaystayaasheeda qiimaha badan, waxa aanu jecelnahay in aanu maqalno aragtiyihiina ku saabsan mowduucan. Fadlan nagu soo biir adiga oo nagula wadaagaya dhinacyada fariindirista. Fariindiristu waa lacag la-aan, waxaanad jawaabtaada noogu soo diri kartaa nambarka gaaban ee 395. Mar labaad haddii aan idinku celiyana, nambarku waa 395, xogtaaduna waa ay qarsoon tahay. Haddaba barnaamijkeennan maanta waxaanu idinku weydiinaynaa su-aalahay ka mid yihiin: 6dii bilood ee u dambeeyey sidee ayay ahayd khibraddiinna helitaanka adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo wixii la halmaala? Haddii aan idinku celiyo su-aashaasi, 6dii bilood ee u dambeeyey sidee ayay ahayd khibraddiinna helitaanka adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo wixii la xidhiidha? Fadlan nala soo wadaag aragtidaada su-aashan. Fariin diristuna waa lacag la-aan, waxaanad noogu soo diri kartaa fariintaada nambarka gaaban ee 395. Nala soo wadaag aragtiyihiina oo nala soo wadaaga, annaguna waxaanu halkan idinkula wadaagi doonaa qaar ka mid ah jawaabihiina inta aynu barnaamijkeennan ku guda jirno. Dhegaystayaal, muwaadiniintu waxay u baahan yihiin adeegyo la heli karo oo la isku halleyn karo, kuwaasi oo horumarin kara nolosha bini aadamka. Muhiimadda adeegyadani waxa oo ay ku jiraan caafimaadka asaasiga ah, kuwaasi oo bulshadu ay heli karto adeeg bixinta caafimaadka oo ay awoodaan, sida adeega hooyada iyo dhallaanka, ka hortagga xanuunada iyo adeegyo kale oo lamida. Haddaba su-aalaha maanta martideenna Liibaan Ismaaciil Buraale aynu weydiinayno ayaa aynu gudagelaynaaye. Marka hore waxa aan jecelahay in aan weydiiyo, waa maxay adeegyada asaasiga ah ee la siin karo dhammaan muwaadiniinta, kuwaasi oo ay ku jiraan adeegyada ay u baahan yihiin dadka barakacayaasha, dadka laga tirada badan yahay, dumarka iyo dhalinyarada iyo kuwixii la halmaala? Liibaan.
Sakariya, aad baad u mahadsan tahay. Runtii marka dee adeeg bixinta laga hadlayo, waxaa lagu qiimeeyaa inta badan ama laysku waafaqsan yahay inay tahay adeeg bixintu kalsoonida guud ee dowladnimada laga qiimeeyo. Marka laga yimaado inay dowladuhu amni sameeyaan, kala dambeyn iyo nidaam sameeyaan, markaa intaa laga yimaado, shaqada koowaad ee dowlad marka la qabanayso lagu qiimeeyaa waxa weeyaan inay siday adeega u bixiso. Adeegyadaasi markaa waa kuwo tiro badan. Runtii waxa ugu muhiimsan adeegyada waxbarashada, caafimaadka, amniga, asaasiyaadka.
Marka kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin wadooyinka, biyaha, isgaadhsiinta, cadaaladda iyo maamulka, shaqa abuurka, waxyaabaha loo yaqaano haddii bdkga leeyahay adeegyada xoojiya sumcadda dowladnimada, oo de inay baasaboorka iyo shuruucdii iyo nidaamkii iyo wixiiba ay wada shaqeeyaan. Marka loo yimaado dadka nugul, laisku yidhaahdo runtii dadka nugul, waxa weeyaan dee bulsho kasta waxay leedahay qaab dhismeed. Marka qaab dhismeedka ay leedahay baa keena inay inferiorityga waxaa loo yaqaana kala sarreynta bulshooyinku ay abuurmaan.
Kaas. Aha.
Marka markay timaado goobaha barakacayaashu, mar kasta oo adeegyadu ay ku cidhiidhi noqdaan, waa mar kasta oo caqabadaha noloshuna iyo dembiyaduna ay bataan.
Mhm.
Marka adeegyada la siin kara waxaa ka mid a waxa weeyaan, kow horta inay dee goobaha amnigu ka agdhowaadaan.
Mhm.
Laba, inay xirfadooda caafimaadka asaasiga iyo fayadhowrka, waxyaabahan loo yaqaan biyo nadiifa in ay helaan, caafimaadka asaasiga hooyada iyo dhallaanka inay helaan.
Mhm.
Sidoo kale marka halkaa laga yimaado inay helaan xirfadaha asaasiga si ay uga baxaan noloshan oo ay u gudbaan nolol kale.
Mm.
Marka waa kuwaasaynu odhan karnaa runtii waxyaabaha ugu asaasiyaasan. Sidoo kale markay noqoto dee dadka laga tirada badan yahay, waxa weeyaan waa inay helaan niyad dowladeed oo moral support oo ay ku dhiiradaan inay caruuruhu waxbarashada geeyaan, goobaha caafimaadku inay ka agdhowaadaan, goobaha amnigu saasoo kale, wadooyinka iyo meelaha la maraya marinada muhiimka inay leeyihiin, inay waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxyaabahaasina ay hadday qiimo aanay bilaash ku heli karaynin inay ku helaan qiimaha ugu yar ee ay ku macquulsan la odhan karo muxuu ahaayey waa kab un waa inay helaan.
Mhm. Ay geeyaan. Mhm. Ah. Ay ugu macquulsan. Mhm.
Marka kuwaasaa ugu muhiimsan.
Way helaan. Way. Liibaan, haddaba khibradaada iyo waayo aragnimadaada adigoo adeegsanaya, maxay yihiin caqabadaha guud ee bulshada ku adkeyn karaa in ay helaan adeegyada bulshada ee muhiimka ah oo ay ka mid yihiin kuwii imikaba aad sheegtay?
Runtii waa dee su-aal aada u muhiimsan. Laba noocba horta waynu u dhigi karaynaa.
Mhm.
Caqabadaha koowaad ee horta bulshada ku adkeyn karaa waxa weeyaan meelaha adeega ay ka helayaan sideebaa loogu adeegaya.
Mhm. Mm.
Sidoo kale adeegyada ay u baahan yihiin ma helayaan goob isku mida ma ka helayaan, oo mise goobo kala durugsan oo kala fogfog ayay ka helayaan?
Ayay ka helayaan. Ah.
Sidoo kale habraaca ama shuruucda ay ku helayaan ama waxyaabaha lagu hubinaya ma yihiin kuwa fudud oo aan wakhti badan ka qaadanhayn?
Mhm.
Dunidana iminka waxa ugu badan badan ee mar walba laga sii fikiraa waxa weeyaan in adeegyada dowladnimadu ay bixiso oo dhan hal goob la isugu keeno, taasi oo iyadoo tiknolojiyadda laga faaidaysanaya.
Mhm.
Marka intayna inagu tiknolojiyadda usoo gudbin, waxaynu u baahanay marka koowaad horta xafiisyadu adeega bixinaya inaanay noqon kuwo duplicate ama overlapping waxa loo yaqaana, isku soo noqnoqonaya shaqadoodu, iyo in laga saaro meesha isriixa awoodda hay-aduhu inay isku riixaan awoodda oo midba midka kale shaqadeedii ay maroorsato, shuruucduna inay fududaato.
Ah. Aha. Isku soo noqnoqonaya. Mm. Mm.
Sidoo kale inay dadku wacyigelin helaan, oo marka hore wacyigelin ay ka helaan shuruudaha looga baahan yahay adeeg kasta noocuu yahay, isla markaana qiimaha lagu helayaana inuu fududaado.
Mhm.
Innaga inta badan waxaa dhibaatada ugu badan badan haysaa wax weeyaan laba caqabadood baa jira. Marka ay noqoto goobaha miyiga ama goobaha magaalooyinka caasimadda ka baxsan, adeegyo badan waxaa caqabad ku ah maamuldaadejinta, oo maamuldaadejinteenu inagu maamuldaadejin fiican baynu samaynay, laakiin adeegyo badan baan raacin maamuldaadejintii oo xafiisyada dhexe ee ku kooban.
Mm. Waa. Mhm.
Laba, waxa iyaduna caqabad ku ahi waxa weeyaan way kala filiqsan yihiin marka caasimadihii la joogana, oo way kala fog yihiin, oo wasaarad waliba halkeedii bay gaar ugu haysataa.
Oo way kala fog yihiin. Ah. Mhm.
Marka kuwaasina in la mideeyo, shuruucda ay ku wada shaqaynayaanna la mideeyo, hal meelna la isugu wada keeno, kadibna loo gudbo wejiga ah maamul daadejinta, inay adeegyadii oo kala soocan oo la garanayo hay-ad waliba doorka ay ku leedahay dabeedna la daadajiyo.
Oh. Mhm. Ay ku leedahay.
Marka daadejintaasina ay sii raacdo in ruularkii iyo goobihii miyiga iyo goobihii magaalooyinka loo daadajiyo.
Mhm. Ah.
Xagga bulshada markay noqoto, maxaa caqabad bulshada ku ah? Bulshada waxyaabaha caqabad ku ah adeegyada waaweyn ee asaasiyaadka wiiqa mar walba. Midna wax weeyaan adeegdii xafiis inta loo soo doonto waraaqa ku laga qaato oo nidaam laga qaato.
Aad iyo aad.
Midna waa kii asaasiyaadka ah dee hooyadii iyo dhallaanka iyo goobihii caafimaadka, biyihii iyo waxbarashadii iyo goobihii amniga ee saldhigyadii iyo rugihii.
Mhm. Mm. Waa.
Kuwa markaa markay noqoto kuwa asaasiga, caqabadaha qaab dhismeedkeena bulshada isaguna ah mid dabraya.
Ah.
Tusaale ahaan qaabka degsiimooyinka aynuu naallo, waxa laga yaabaa waddo dheer oo tusaale ahaan ama ta bari u baxda ama ta galbeed u baxda, magaalo kasta markaad marayso tuulooyinku way badan yihiin. Tuulooyinkaa badan nambar badan oo ku nool iyo tuulooyin ay number yari ku nool yihiin.
Ay ku nool yihiin.
Marka goob waxa laga yaabaa awoodda dowladnimo inay wada gaarsiin kari weydo in dee tuulo walba waxyaabihii aasaasiyaadka ahaa la geeya. Marka kuwaasoo kale haddii ay qaabdhismeedkeenu isku soo ururaan meel dhexoy wadaagi karayaan inay ka heli karayaan. Marka qaab dhismeedkaasina laftigiisuna waa caqabado waxaynaan dejinin inagu. Waxaan loo yaqaano urban managementka, sidee baa loo degaya? Marka magaalooyinka waaweyn bay imika xitaa caqabadaasi haysataa oo dee xaafadaha fiday oo dhami MCH-adii way ku yaryihiin, garoomadii caruuruhu ku ciyaarayeen, saldhigyadii, iskuuladii private dowliga ahaa, rugihii, saldhigyadii amnigii, wixii goobihii nasashada, wixii oo dhan.
Iskuuladii.
Marka qaab degsimeedkeena laftigiisuna isaguna wuxuu u baahan yahay dib u eegis, in dib loo eego.
In
Marka labadaa caqabadood baa kolley ugu waaweyn oo midna dee ay ka imanayso nidaamka systemka guud ee wasaaradaha iyo hay'aduhu ay dhisan yihiin iyo maamul daadejinta, iyo mid qaab dhismeedkeena bulshadu ay u degan tahay ee ka imanaya.
Aad iyo aad.
Marka intaasoo dhanna waa inta u baahan in la iswaafajiyo oo doorka dowladnimadu uu iswaafajiyo si loo ugu guuro wadada la taagay waddo kasii dheer loogu guuro oo cid waliba dee ay u heli karayso adeeg hufan.
Iswaafajiyo. Waa sax. Liibaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aasha kalen ku weydiinayayna waxay tahay, maxaa yihiin dadaalada xilligan ay samayn karaan bulshada, dowladaha hoose iyo daneeyayaasha kale ee horumarin kara helitaanka adeegyada bulshada?
Runtii waxaan isleeyahay waxa weye horta marka laga hadlayo dowladda hoose la qeexayo waa meesha ugu dhow adeeg bixinta, meesha ugu dhoweeyaan. Marka maadaama meesha ugu dhow yihiin, xeerkeena ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, xeer 23/2019 ee dowladaha hoose dee iyaguna qaab dhismeedkooga iyo shaqadooda ka warramaya, waxa koowaad uu ka hadlaa ah oo aynaan weli dhaqan gelinin adeeg kastoo ay dee dowladaha hoose qabanayaan marka ay miisaaniyadda diyaarinayaan inay la tashadaan degmooyinka ay xukumaan. Marka in inay sida loo ay degmo kasta u leedahay guddida amniga, in la sameeyo guddida horumarinta degmooyinka iyo bilicda. Marka guddiyadaasi xaafad walba marka miisaaniyadda la diyaarinayo in la sameeyo baahiyaadka ama degmo kasta oo in la sameeyo baahida ugu sii mudan, markaa deedna la kala horumariyo baahiyaha, dabeedna dadaalada saa la isu waafajiyo. Sidoo kale inay xafiisyada dowladaha hoose iyo dowladaha dhexeba ay leeyihiin qorshe qoran oo lagu horumarinayo waxyaabaha aasaasiyaadka u ah ee iyadoo lagu salaynayo waxyaabaha awooddeena ka baxsan ee caawimada u baahan ee inay bulshada iyo dowladda dhexe iyo dowladaha hoose iyo ciddii kasta inaga caawinaysa ay iska kaashadaan, qorshaha lala wadaago.
Ay iska Aad iyo aad.
Talabaadeen isleeyahay waxyaabaa lagu horumarin karaa wax weyn, dowladaha hoose waxaa jira inay stiil ka waxyaaba badan oo xadigooga ka baxsan ay jiraan. Marka waxyaabaha xadigooga ka baxsanna inay ka wada tashadaan dowladda dhexe, wax la hagaajiyo nidaamka maamul daadejinta oo physical transferka ama qaabka eenay maamulka maaliyadda oo isaguna weli doodi ka taagan tahay inay dowladaha hoose ka cabanayaan in cashuuraha iyo nidaamka maamul daadejinta ee physicalka ama sanadlaha miisaaniyadeed isagana dib loo eego, dowladaha dhexe iyo dowladda hoose, dowladaha hoose baan ujeedaa, iyo dowladda dhexe ay ka wada fadhiistaan si ay u helaan kab intan ka badan oo ay wax ku qaban karaan iyagu.
Ay wax ku qaban karaan.
Ha.
Aad iyo aad. Barnaamijka waxaad kala socotaan Radio Hargeysa, waxaana ahaa inaga taageertay Africa's Voices Foundation, hay-adda la yidhaahdo. Dhegeystayaal, waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijka oo aanu kaga hadlayno mowduuc loo baahan yahay oo waxyaabaha lagu horumarin karo si loo helo habsami u socodka adeegyada bulshada ay ka mid yihiin. Waxaanu jecelnahay in aanu maqalno oo aad nala wadaagtaan aragtiyihiina idinka oo fariin noogu soo diraya taleefanka gaaban ee nambarkiisu yahay 395 oo ah fariin lacag la-aana. Maanta waxa aanu idin weydiinaynaa mar kale, 6dii bilood ee u dambeeyey sidee ayay ahayd khibradda adeeg bixinta amaba khibradaada adeeg bixintu, sida daryeelka caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo wixii la halmaala. Haddii aan idinku celiyana su-aasha aanu idin weydiinayno mar kale waxay tahay, 6dii bilood ee u dambeeyey sidee ayay ahayd khibradaada adeeg bixinta, sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo wixii lamida. Si naxariis leh noola wadaag aragtidaada adiguna, annaguna waxa aanu isku dayeynaa inaanu idinla wadaagno inta aanu ku jirno barnaamijkan. Nambarka aad noogu soo diraysaa waa lacag la-aan, waana nambar gaaban, waa nambarka 395. Aad baad ugu mahadsantihiin sida aad noo dhegaysanaysaan. Muwaadiniinta iyo dowladduba waxa ay leeyihiin door ay ciyaari karaan oo ah xaqiijinta helitaanka adeegyada bulshada ee muhiimka ah. Su-aasha haddaba mar kale aan dib ugu celinayo Liibaan Ismaaciil Buraale, guddoomiyihii hore ee hay-adda maamul wanaagga Somaliland ama Commissionka maamul wanaagga, ayaa waxaan jecelahay inaan markana aan dib ugu celiyo o aan weydiiyo sidee ayay bulshada Dowladda iyo dowladaha hoose si joogto ah uga wada shaqayn karaan adeeg bixinta muhiimka ah ee muwaadiniintu ay u baahan yihiin?
Mar walba horta waxaa dee iyadu aada u muhiim noqonaysaa in wacyiga bulshada kor loo qaado. Si wacyiga bulshada kor loogu qaadana waxay u baahan tahay oo ay iska kaashadaan dowladda dhexe, dowladaha hoose iyo muxuu ahaayey bulshadiiba.
Bulshadiiba.
Iska kaashigaasi markaa waa inay jiraan inay habab ay dadweynuhu kula wadaagi karaan kolba caqabadu halkay ka jiraan. Ka jirista markaa lala wadaago dowladnimaduna, markaa dowladaha hoose iyo dowladda dhexeba waa inay ka jawaabaan caqabadaha loo soo gudbiyey. Ka jawaabistaasi dabeedna waxay kor u qaadaysaa in sumcadda iyo aaminaadda bulshada iyo dowladdu ay is aaminayaan ay kor u kacdo.
Ay is aaminayaan.
Kor u kicistaasa markaa waxay keenaysaa in si inay xooga oo qaneeco ah inay bulshaduna doorkeeda uga qaadato. Ka qaadashadaasa markaa iyaduna kobcin doontaa inay dee dowladduna ay kusii dhiirato, maadaama tamar cusuboo iyo xoog iyo dadkeedii iyo bulshadeedii oo aaminsan ay hayso, in iyaduna tamarteeda kordhiso, ay libilaabto siday adeegyada u bixinaysay. Marka waa halka mar walba muhiimka in la dhiso markay bulshadu wax la wadaagayso dowladdii, ka jawaabiduna inay degdeg noqoto. Taasaa marka waxay keenaysaa tamar iyo iskaashi cusub. Sidoo kale dowladdu mar walba waa inay waxyaabaha dowladaha hoose iyo dowladda dhexeba ay fududeeyaan sida ay dadku u helayaan xogta, oo waxaan loo yaqaano information accesska iyo meelaha ay caqabadu ka haystaan.
Informationkii.
Sidoo kale waa inay dowladdu mar walba soo bandhigtaa hababka ay adeeg bixinta iyo ula xisaabtamayso mas-uuliyiinta uga mas-uulka ah, hadday degmooyin tahay, hadday waaxa tahay, siday ula xisaabtamayso oo isla xisaabtankaa la xoojiyo. Marka mar kasta oo aanay access information waxaa loo yaqaana helista xogta oo bulshada ay hesho, wacyigelintii iyo ka jawaabistiina ay hesho, iskaashigaa xoogeysanaya.
Xogtii,
Kadib waxaa loo soo gudbayaa in dee barnaamijyo waaweyn oo hooye caafimaadka iyo waxbarashadaba lagu tayeynayo la helo iyo wadooyinkaba. Sidaynu ognahay, wadooyin badan oo dowladaha hoose ay dhisaan xilligii waqtigii jecel waxaa la bilaabay inay bulshada iyo iska kaashadaan oo percentage la siiyo, dowladduna percentage-ka kale ku darto. Tiim waa waxyaabaha aynu weli ku caana maalmo wadooyin fiican ay ku dhismeen, laakiin weli maynaan dadku tusaale ahaan iminka deegaanada qaar waxa laga yaabaa inay waxbarashada dhistaan, goobo fasalla ku kordhiyaan iyagoo ururo reereed ah, inay iskuulla ku kordhiyaan, inay goobo nooc caafimaad wax ku kordhiyaan.
Waa run.
Kuwaas oo la horumariyey oo la casriyeeyey oo dowladduna ay qaybo waaweyn ka qaadanayso oo loo eegayo baahidan ma u baahan yihin mise mid ka mudan baa jirta, waxay xoojinaysaa iskaashiga. Waayo mararka qaar markay deegaanadu wax dhisanayaan, dee waxa laga yaabaa inay MCH kan ay haystaan uu ku fulan yahay oo iskuul ay uga baahi badayey, laakiin ay iyagu ujeeda u arkeen MCH kale u baahi badayey, deedna ku darsadeen lacagtu ay dhisteen.
Iskaashiga.
Laakiin qorshaha laga wada socda iskaashiga ka xoogan mar walba taas. Marka kuwaasna si loo ilaaliyo waa in labadaa qodob ee helista xogta bulshada, wacyigelinta iyo ka jawaabista degdega la xoojiyo.
Aad. La xoojiyaa.
Ha.
Way maxay yihiin tusaalayaasha guusha lagu gaari karo ee wada shaqaynta bulshada, dowladda, dowladaha hoose iyo weliba daneeyayaasha kale ee lagu horumarin karo isla xisaabtanka isticmaalka khayraadka dadweynaha oo loola jeedo horumarinta adeeg bixinta muwaadiniinta?
Waxay horta mar kasta oo dee dowladnimo laga hadlaya waa heshiis bulsho. Heshiiskaasi bulsho dabeedna waxaa lagu heshiinayaa, bulshadii o dhan ay ku heshiinaysaa inay nidaam iyo system samaystaan. Samaysigaa nidaamka iyo systemkaasi waxaa deedna laga doonayaa inuu u shaqeeyo. Marka waa inay bulshadu aamintaa inuu u shaqeynayo nidaamku. Marka waxay Soomaalidu tirahdaa waxay ilka arkaan ay indho waxay arkaan bay ilka gooyaan.
Ay indha waxa indhaha ilkuhuna gooya.
Marka si ay taa u arkaan waxa weeyaan sidaynu markii dhaweydba ka dhawaajinay, xogtu inteyn leeg baa la helaya oo lala soconaya dhaqdhaqaaqa socda. Laba, qofka adeegii ka gaabiya ama hay'adda dowliga ee ka gaabisa, sideebaa dadku ugu soo gudbinayaan xogtii ciddii mas-uulka ahayd?
Hay'adda ka gaabisa.
Xogtaasi sideebay ugu kalsoonaanayaan in la fuliyey?
Loo kalsoonaanaya.
Marka tusaalayaasha nool waxaa ka mid a marka meelaha la xoojiyo inay wax badan iska kaashadaan. Marka Somaliland joogtana, waxyaabaha ugu badan ee aynu ku faanno waxaynu ku dhisanay dee dhaqaale xoogan oo aynu leenahay kumaynaan dhisanin, caawimo badanna kumaynaan dhisanin, laakiin iskaashi baynu ku dhisanay.
Iskaashi.
Iskaashi baynu ku dhisanay oo dee tan aynu ka dhawaajinay inay deegaanadu wadooyin dhistaan, inay ka qayb qaataan, inay kuwa gooniyo xitaa deegaana taga dhistaan, waa iskaashi.
Wadooyin ay ka qayb qaataan.
Inay goobo caafimaad wax ku daraan waa iskaashi. Inay arday wax ka bixiyaan waa iskaashi.
Biyaha, ha.
Ha, inay ceelal dhistaan waa iskaashi. Laakiin dee markay dhisaan waa inay dowladda kala wareegtaa.
Oo dayactirkii iyo daryeelkii iyaduna gacanta ku haysa si kuwaa loo xoojiyo.
Ay wadaa sii wadaa.
Marka iskaashigu mar walba waxyaabaha lagu guuleysto, si loo iskaashigaasi u guuleystana is-aaminaada dowladda iyo dadkeedu mar walba oo inay xoogeystaan. Si ay u xoojistaanna tusaalayaasha lagu guuleystay ka mid tahay daahfurnaantu. Marka in daahfurnaanta la xoojiyo, isla xisaabtanka la xoojiyo, kormeerka la xoojiyo, oo mar walba xafiisyadu ay leeyihiin qaab dhismeedkeena Somaliland aan u dhisannahay, dee baarlamaanku korjoogtayn buu leeyahay, hay'adda fulintu dhexdeedu hay'ado u sii qaabilsan korjoogtayntii bay leedahay.
Kormeerka. Iyada ayay leedahay.
Marka inay xafiisyada dhexdooduna sii yeeshaan isla korjoogtayn gudahooga. Marka mar kasta oo korjoogtaynahaasi ay kordhaanna, waa mar kastoo tirada iyo tayadu ay kordhayso iyaduna oo kor ay u kacayso.
Ay kordhaan. Ay korodho iyaduna.
Marka waa tusaalayaasha ugu wanaagsanee dee guusha ka qayb qaadanaya. Wadanada iminka inta badan waxyaabaha ay ku guuleysteenna fikir qof uu keenay oo dabeedna saboolnimadii ka saaray, dowladnimadiina ay xoojiyeen oo nidaamka ku dareen. Ay ka mid yihiin Malaysia haddaad tagto, Bangladesh, wadamadaasi soo korayey sideenoo kale iminka dee horumarka innaga tusaalaha fiican inoo sii noqon karaya.
Aad iyo aad.
Afkaar dad la yimaadeen bay ku guuleysteen inay lagu bedelo.
In lagu
Marka bulshadu mar walbo halka afkaartu taalo isla xisaabtan kuma yaallo uu yaalaha.
Isla xisaabta kuliya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kale waxaad la socotaan barnaamijkeena aynu kaga hadlayno hagaajinta iyo kor u qaadista tayada adeeg bixinta bulshada, oo uu maanta marti inoogu yahay Liibaan Ismaaciil Buraale, guddoomiyihii hore ee Komishinka Maamul Wanaagga. Waxaanaad barnaamijka la socoteen Radio Hargeysa oo ay iska kaashadeen hay-adda Africa Voices Foundation. Dhegeystayaasheeda qiimaha badan, waxa aanu ku faraxsannahay in aad la socotaan barnaamijka maanta. Codkiinuna waa muhiim barnaamijkan inaad nagala soo qayb gashaan. Fadlan fariin noogu soo dir nambarka gaaban ee 395. Waxaanan mar kale aanu idin weydiinaynaa isla su-aashii aanu horey idiin weydiinay oo ah 6dii bilood ee u dambeeyey sidee ayay ahayd khibradaada adeeg bixinta, sida daryeelka caafimaadka, waxbarashada, biyaha, amniga iyo wixii lamid ah. Haddaan idinku celiyo, waxa aan mar kale idin leeyahay kasoo qayb qaata oo su-aashaasi noo soo dira. 6dii bilood ee u dambeysay sidee ayay ahayd khibradiina adeeg bixinta, sida daryeelka caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la halmaana? Su-aalahaasi aad ka soo jawaabaysaan, annaguna fariimaha ayaanu qaarkood halkan idinka akhriyi doonaa. Fadlan nala soo wadaaga aragtidiina dhinaca nambarka 395 si aanu u akhrino fariimihiina intaynu ku guda jirno barnaamijkeennan. Horumarinta kaabayaasha bulshadu waa muhiim. Haddii muwaadiniintu ay ka marakacayaan horumarka kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaabayaasha kale oo ay markaasi ka turjumayaan amaba ay ka markhaati kacayaan in deegaankooda uu korukac ku yimid dhinaca horumarinta kaabayaasha. Su-aalaha haddaba aanu soo jeedinayna ayaa waxa ay yihiin mar kale in aynu eegno waa maxay tallaabada dowladda, dowladda hoose iyo weliba daneeyayaasha horumarku ay ku caawin karaan kor u qaadidda adeegyada bulshada iyo ka faa'iideynta bulshada in ay adeegyadu gaari karaan meelaha ugu fog fog ee ay dadyowgu ku nool yihiin. Su-aashaas waxaan jecelahay inaan mar kale Liibaan dib ugu celiyo, oo ay su-aashuna tahay waa maxay tallaabada dowladda, dowladaha hoose iyo daneeyayaasha horumarku ay ku caawin karaan kor u qaadidda adeegyada bulshada iyo u fududeynta bulshada in ay adeegyadu gaari karaan meelaha ugu fogfog ee ay ku nool yihiin muwaadiniintu?
Waxyaabahan isleeyahay waxa ay dee layska kaashan karo ama lagu caawin karaa waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, kow horta in shaqaalihii la tababaro. Tababarka shaqaaluhu waa lafdhabar. Sidoo kale in qalabada iyo waxyaabaha saacidaya inay shaqaaluhuna ku shaqeeyaan in la xoojiyo. Miisaaniyaddu maadaamay kooban tahay, in loo habeeyo sida mudnaanta ay u kala leeyihiin. Sidoo kale in la sameeyo barnaamijyo saddexda dhinacba iska kaashanayaan oo kolba waxyaabaha mudnaanta leh lagu horreysiinayo.
Aha, lagu horreysiinayo.
Meelaha tiknolojiyaddu ay ka shaqayn karayso in tiknolojiyadda la xoojiyo. Sidoo kale dadka ka shaqaynaya adeegu waxyaabaha aan siyaasadda gelin. Marka in mar walba aqoontooda iyo wacyigooga ah la sameeyo inaan adeegga la siyaasadaynin Oo hadday bulsho tahay iyo hadday dowlad hoose cid kolba maamulka jooga tahay, hadday xisbiya tahay, hadday bulsho tahay, mujtamaca meesha ku wada nool oo dhami, inaan faragelin siyaasiya kolba aan lagu samaynin.
Iyo bulshadiiba. Aad iyo aad.
Meelaha kaabayaashu si ay u kala muhiimsan yihiin ee wadooyinka, adeegyada hooyada iyo dhallaanka in la isgaadhsiiyo. Tusaale ahaan wadooyinku waa waxyaabaha fududaydiya in dee meeshii kale la gaari karo, oo haddii hooyada iyo dhallaanku ay loo laga dhiso meel laakiin aanay waddo meeshaasi lahayn, caqabad bay markaa kula kulmaysaa. Marka adeegyadu kolba siday isu raacayaan in mudnaantooda la isu raaciyo, mekanismka ama hababka isla xisaabtanka in la xoojiyo. Si markaa dabeedna iyo in la sameeyo nidaamka lagu qiimeynayo halbeegga adeega, oo dee qofku tusaale ahaan isagoo adeeg helay aanu odhanin adeegaasi wuu xumaa, laakiin la bara dadku adeega xun maxaa lagu gartaa, adeega liita maxaa lagu gartaa, sideebaad adeeggaa u qiimeynaysaa, hababkaana in la qiimeeyo. Waxaa loo yaqaano qanacsanaanta bulshada dee in la xoojiyo oo lagu baro xawaaraha adeegga lagu bixinaya inteebuu leegyahay, tayada adeegu sideebay noqonaysaa, waxyaabaha qiimeynta lagu sameynayo helitaanka. Marna waxaa jira quality inuu adeegu leeyahay, marna inuu helis leeyahay oo access of uu leeyahay nay servicekii oo adeegii uu helayo. Marka waxyaabahaasina in kor loo qaado, isla xisaabtanka iyo hufnaanta gudahana mar walba kor loo qaado, la hagaajiyo, oo meelaha iskaashigu u baahanaya.
La hagaajiyo.
Oo tusaale ahaan dee imika qofka adeeg xumeeya haddii isla istaado tallaabo ka qaada, aanu noqonin dee qof deegaan ka soo jeeda. Waxyaabaha isla xisaabtanka wiiqay ka mid tahay.
Wiiqa.
Marka qofkuna dadka qofkii xunna dee dhinac looga soo wada jeesto, ciddii wanaagsanna dhinac looga soo wada jeesto oo dee la dhiirigeliyo.
Looga soo jeesto.
Sidoo kalena waxa wax lagu qiimeynaya wanaag iyo xumaanta lagu qiimeynayaana uu jiro. Sidoo kale la dejiyo eenay halbeegga rasmiga ee adeegyadu nooceebay noqonayaan, mid walba ma maalin hadduu habsaamo sidee buu noqonayaa, kumaa 7 cisho u baahan. Markaa kolba in nidaam loo sameeyo adeeg walba ku habboon, sida loo helaya iyo waxa lagu qiimeynaya iyo muddada kaba dambaysta.
Kolba nidaam.
Oo tusaale ahaan haddaad iminka shahaado soo qaadanayso dee 20 cisho maqan tahay iyo hadday maalin maqnaanayso ama 3 cisho maqnaanayso way kala duwan tahay.
Aad iyo aad.
Hadday aad intaad goob tagto adeegii caafimaadka ka helayso, jawaabtii shaybaadhka aad galabta helayso ama isla maanta helayso, iyo haddaad 2 cisho kadib helayso way kala duwan tahay.
Way kala duwan tahay.
Marka hadda in mar walba lagu saleeyo sida ugu macquulsan.
Aad iyo aad. Liibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aad ugu xidhan tihiin barnaamijkeenna iyo la wadaagista aad nala wadaagaysaan aragtiyihiina. Waxaanan ku soo dhowaataan qaar ka mid a falcelinta fariimaha aad nala soo wadaagteen oo aanu halkan idinka soo jeedino. Mid ka mid a Liibanow, dadka fariimaha soo diray ayaa waxa uu leeyahay, uu aaminsan yahay, dhinaca isboortigu ka hadlayaa, aniga deegaankayga waxaa aada loogu baahi qabaa buu leeyahay goobaha sportska lagu sameeyo ama ciyaaraha lagu ciyaaro. Waxaana si gaara uu u xusayaa uu leeyahay goobaha dabaashu kama jiraan deegaankayga. Arrintaasi ma noqon kartaa muhiimad ama adeegyada asaasiga ah ee bulshada?
Marka la joogo adeeg bixinta way noqonaysaa, laakiin marka asaasiyaadka la joogo dee waa qof nay asaasiyaadkii haddii la dhammaystiray goobtaas, marka waa in iyaga priority looga dhigo.
Looga dhigaa.
Laakiin asaasiyaadka marka la joogo may asaasiyaadka kuma soo biirayso, waayo asaasiyaadkii qofku wax weeyaan dee inuu helo amni, inuu helo goob wax ku barto, inuu helo goob uu caafimaad ka helo, kadib baa dee inuu shaqo helo ay noqonaysaa meeluu ka shaqeeyo iyo xirfadu ku shaqeeyo.
Waxbarasho.
Marka asaasiyaadka intay weli maqan yihiin iyo meeshuu marayay iyo wadadii iyo waxaas maqan yihiin, waxay noqonaysaa dee waxyaabaha loo yaqaano luxuryga. Inkastoo fartul kifaaya tahay marka dee diinteena la joogo waxba in la barta ay tahay. Laakiin haddana dee waa qofku meel waxyaaba uu iskiisu bari karayo. Communityguna markay caruuraha dee iskuullada la joogo waa waxyaaba ay tahay in la baro.
Aad.
Laakiin marka hore dee waxa ka horeysa goobtii waxbarashada loo helayay, imisuu ilmuhu kilomitr buu lugeeyaa, markaasaa la odhan karaya adeegii ma laga dhergay oo asaasiyaadkii ma laga gudbay.
Ma laga dhergay.
Runtii markaa waxay leenahay dee muwaadinkaasi runtii dee meel wanaagsan babaad ku nooshahay haddii dabaalshii aad u gudubteen.
Aad ka fikirayso waay. Tusaale ahaan in dhalinyaradu maadaama bulshada qaybaha ugu badan ay yihiin, marka la eego tirakoobyadii ugu dambeeyey bulshada Somaliland, sportska ama ciyaaruhuna ay ka mid yihiin waxyaabaha ay dhalinyaradu aadka ugu baahan tahay, iyada lafteeda sidee loo horumari karaa adeegaasi?
Runtii waa dee adeeg aada u muhiima oo in dhalinyartu ay helaan meela ay ku madadaashaan. Somalilandna dee waxyaabihii ugu dambeeyey ee iminka goobaha la degoo dhan kusii yaraanaya ka mid yihiin. Marka waa caqabadaha rasmiga ee u baahan in toos loo wajaho oo degmo kasta oo Somaliland ay loo dhammaystiro adeegyadeeda, maadaama dee laga jaro danguudoo fara badan deegaanada. Marka waa meelaha isla xisaabtanka iyo dib u eegista looga baahan yahay in la sameeyo, waayo bulshadu haddaanay dhalinyartu helin dee goobahoogii madadaalada, waxbarashadoodii iyo aasaasiyaadkoogii, waxaa xaqiiqa inay wax kale waqtiga ku luminayaan, waxyaabahaasna ay balwad noqonayaan, amnigana ay khatar ay ku noqonayaan.
Ay ku noqonayaan.
Marka jihaynta dhalinyartu iyo shaqa abuurka dhalinyartu wadamada waa waxyaabaha caqabada ugu waaweyn runtii ah wadanka koraya, weliba mar kastana bulshadu ay korayso.
Aad iyo aad. Mhm.
Marka waa dib u eegis meelaha inooga baahan degmo kasta laga helo goobo nasasho, goobo waxbarasho, goobo adeeg oo dhan.
Aad iyo aad. Liibanow, dhegeyste kale oo isagana ka mida dhegeystayaasha fariimaha inoo soo diray ee barnaamijkeena nagala qeyb galay ayaa waxa uu isagu ka hadlayaa dhinaca amniga iyo in muhiimadda la siiyo wada deganaanshiyaha. Marka wuxuu leeyahay hibooyin badan oo taabanaya dhinacyada kale ah amniga deegaanka ayaa jira oo bulshada qaarkood ay hibooyinka noocaasiya leeyihiin, iyadana in arrintaa bulshadu iska kaashato oo amniga iyo dowladdii iyo bulshadii ay iska kaashadaan muhiimad intee leeg bay leedahay?
Runtii dee haddaan amni jirin, waxaan kaloo laga hadlaya oo dhamiba dee meesha ma jirayaan.
Mhm. Mhm.
Markaa dowladnimada shaqada koowaad markay ay ka soo baxday amniga xasilisaaba dee adeegana laga doonayaa.
Mm.
Waxa lagu qiimeeya shaqada dowladnimadana ay tahay siday adeegaa u bixinaya, sida amniga u shaqeynaya. Markay daryeelka deegaanka noqoto, runtii dee bulsho ahaan markaynu waqtigan casrigaa joogno iyo markaynu joogno qarni waqtiyadii hore, xagga daryeelka deegaanka waqtiyadii hore aynu kaga wanaagsanay, oo dee xaafad kastaa markay guri dhisato waxay beeranaysay dee geedkeegii.
Mhm. Aad. Geedkeedii.
Deegaanada miyigana dhuxulaysigu muu jirin.
Mhm.
Marka waa meelaha muhiimka ah iskaashiga oo cimilada iminka dunidu dee iyo magaalo kastoo iminka Somaliland ka mida markaad joogtaba waxaad dareemaysaa isbedelka cimiladu, hadday roob yaraan tahay, hadday kulayladii isbedelay tahay, xiliyadii dhaxamihii iyo qaabkii iswada bedelay hadday tahay. Marka inaynu daryeelka deegaanka lagu barbaariyo ubadka soo koraya iyo dadka waaweynima iska kaashadaan iyo bulshada guud ahaan oo deegaanka la daryeelaa waa aad bay muhiim u tahay.
Mhm. Waay. Mid kale oo ka mid a dhegeystayaasha oo isaguna fariin inoo soo diray baa wuxuu ka hadlayaa isla su'aal taasi u dhow dhow. Marka wuxuu leeyahay fuulitaanka buuraha. Marka waxaan u maleeyay in jimicsi loo tegayo buuraha. Marka wuxuu leeyahay in goobaha noocaasi oo kalea marka ay dhalinyaradu tegayaan ama bulshadu ay tegayso ay ku dareemaan amni. Marka taasi laba dhinac bay noqonaysaayo, ma in dee xayawaanadii iyo xayawaankii deegaanka ku noolaa ay ka badbaadaan, iyo in sidoo kale qofku uu dareemi karaba xaaladda ama deegaankaasi uu tegey inuu ku dareemi karo inuu dalxiis u tegey oo uu joogi karo. Marka dhinacyo badan bay taabanaysaa, dhinacii amniga, dhinacii xayawaanaadka meelaha jooga oo dee aan ahayn kuwii khatarta ahaa. Marka iyadana in buurafuulka iyo meelaha noocaasiya ee dalxiiska ay dadku u tageen iyadana la xoojiyo, kaalin intee la eg bay leedahay?
Igaas waa koley waxa weeyaan qolyihii ila luge waraajadii kooxdiisa gariya.
Kooxdaydii.
Muwaadinkaasi runtii dee markay dowladnimada adeegeeda ama sida caadigaa marka adeega asaasigaa laga soo jeesto, waa inay barbar socotaa adeegyadii madadaalada, nasashada, lugta, dee degmo waliba ay isku filnaansho leedahay.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm.
Runtii markaa dee waa waxyaabaha amnigana qayb ka qaata oo markay bulshadu waxyaaba ay ku kala wada jeestaan, ay ku kala madadaalaan, ay helaan, waxay ka fududaanaysaa culayskii ahaa inay dembiyaduna dhacaan.
Aad iyo aad. Haa.
Marka degmo kastana dee in la xoojiyo goobaheeda ay yeelato, intii horeyna dhaaftay iyo intii dambe iyo fiditaanka magaalada, qorshe fiican magaalooyinka oo dhan dee laga yeesho.
Iyo dalxiiskeeda. Mhm. Haa. Mhm.
Markay noqoto muwaadinka buurafuulkiisa iyo deegaanadiisa, wax weeyaan runtii dee wuxuu aan u fahmay su-aashaasi wax weeyaan in la xoojiyo goobaha la tegayo o dhan in amniyadu ay jiraan.
Dalxiiskii amnigiisii, haa. Mhm.
Marka dalxiiskuna waxyaabaha laga sameeyo dee dakhliga.
Mhm.
Marka waxyaabahan ku talinayna Mid tahay dee wasaaraddeena ganacsiga iyo dalxiisku inay daryeesho goobaha loo dalxiisayo iyo buuraha iyo degmooyinka dowladaha hoose oo iska kaashadaan iyo dee muwaadiniinta kaleba, si ay markaa iyaga laftigooduna dakhli uga sameeyaan, Daryeelkii deegaanka iyo amnigii iyo caafimaad ahaana loo hagaajiyo.
Ay uga sameeyaan.
Marka waa mas-uuliyad weyn oo u baahan, dalkana dakhli kusoo kordhinaysa, amniga iyo caafimaadkana dee qayb ka qaadanaysa. Laakiin muxuu haayey, dee marka waxaa la yidhi haddaad xabad roodhiya subaxa hesho iyo haddaad saddexda waqti wada helayso way kala duwan tahay.
Way Kala duwan tahay.
Marka weli waxaynu inagu la daalaadhacaynaa oo deegaanadeena iyo hooyooyinka iyo dhallaankeeniba duruufo badan. Marka laakiin dee dowladnimadu waa inay xagga horena kasii fikiri kartaa, bulshada ka horeyso, xagga hoosena bulshada kasoo dhisi karayso oo laiswaafajiyo qorshe ahaan labadaba.
lasoo dhisi Aad iyo aad, Liibaan, aad baad umahadsan tahay. Liibaan, adiga oo eegaya waayo aragnimadaada, maxay tahay talada aad siinayso bulshada, dowladda, dowladda hoose ee ku aadan tayeynta adeeg bixinta bulshada?
Waxa ugu weyn horta bulshadan ku horeynaya ee bulshada siinaya waxa weeyaan waxyaabo badan badan oo dee nolosheena taabanayo adeeg bixintu ka mid tahay, oo ay ka mid tahay tayada dowladnimada wanaajinteeda, oo ay ka mid tahay dhismaha dowladnimada, oo ay ka mid tahay xasiloonida siyaasadeed. Intuba waxaa saldhig u ah bulshada. Bulshadaasi sabab say saldhig ugu tahayna waxa weeyaan dee hogaamin kasta oo saaxadda siyaasadda ku jirta oo dowladnimada iyo heshiiskaa bulsho ka shaqaynaysa oo golayaal kala duwan soo gelaysa iyo golayaal hor eenay la magacaabay iyo dhinac kastaba dowladnimada ka imanaysa iyo xisbiyaba bulshaday ka dhex imanayaan. Marka inaynu kow culayska saarno inaynu u fikirno inay dowladdeena iyo adeegeenu wanaagsanaado oo aynaan u fikirin yaa ina matalaya mansab ahaan oon isku haybnahay. Bulshada markaa waxaan siinayaa intaynu qabyaalad ku eegayno yaa wax qaban karaya aynu ku eegno, reerahu dhexdooduna ha siiyaan mudnaanta qofka kartida iyo hufnaanta leh. Dowladdana waxa aan kula talinaya waxa weeyaan Somaliland weli waxaynu la daalaadhacaynaa adeegii asaasigaha. Marka adeegyadaasoo dhan in la mideeyo, isla xisaabtanka la xoojiyo, halbeega adeega lagu cabirayana la dejiyo, bulshada wacyigeegana la xoojiyo, goobo ay bulshadu cabashadooda kusoo gudbiyaanna xafiis kastoo adeeg bixiyaa inuu yeesho, marka ay la isla jaan qaado.
Aad iyo aad baad, Liibaan, umahadsan tahay. Waxaynu soo gaarnay barnaamijkeena gunaanadkiisa maanta. Barnaamijkan waxa aynu kaga hadlaynay sida aynu u horumarin karno adeegyada bulshada muhiimka u ah, sida ilaalinta amniga, waxbarashada, daryeelka caafimaadka ee muwaadiniinta iyo wixii la halmaana. Waxaanan idinka mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee aad jawaabihiina noo soo gaadhsiiseen su-aalihii aanu dhinaca aanu weydiideynay oo aad dhinaca fariinta aad noogu soo dirayseen. Waxaanaad fariimaha noogu soo diraysaan inta barnaamijku uu socdo 395. Haddii aan dib idiin xasuusiyo su-aashaan idin weydiinayna waxay ahayd: 6dii bilood ee u dambeeyey sidee ayay ahayd khibradda adeeg bixinta ama khibradaada adeeg bixinta, sida daryeelka caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo wixii la halmaala ee deegaankaaga ka jira? Macnaha nala soo wadaag jawaabihiina su-aashan idinka oo noogu soo diraya nambarka gaaban ee 395 oo ah lacag la-aan. Barnaamijkeenana waxa aad kala socoteen Radio Hargeysa, waxaana naga caawinaysa hay-adda Africa's Voices Foundation. Dhegeystayaasha qiimaha badanow, nagu soo biiraa toddobaadka dambe iyo barnaamijkeenna kale oo aynu kaga hadli doono maxaa la sameyn karaa si loo kordhiyo ka qaybgalka dalka ee haweenka iyo ilaalinta ee dhinaca amniga iyo wixii la halmaana iyo hal abuurka wanaagsan ee la xidhiidha ka hortaga khilaafaadka bulshada ka dhex dhici karaba. Guuladow, sida aynu la soconno, gebagabadii barnaamijkeenan maraynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidii fiicneed ee barnaamijka noogala soo qayb gashay. Maxaa talo usoo jeedinaysaa muwaadiniintayna dhegeysanaya si ay adeegyadaasi uga qayb uga noqdaan iyaguna?
Runtii muwaadiniintu dee cidda u adeegaysaana waa muwaadin, waa mas-uuliyiintoodii, cidda loo adeegayana waa muwaadinkii. Marka si loo xoojiyo inay adeeg fiican iyo adeeg taya la helo, waa inay jiraan hal cod oo isku duuban oo aan degmooyinka iyo xaafadaha iyo kana wax loo qabtay iyo kana waxba loo qaban noqdan, inay dhistaan guddiyadooda horumarinta adeegyada, kuwaasina ay noqdaan kuwo xambaara codkooga iyo taladooda si la difan, islamarkaana ay iyagu laftigoogu bulsho ahaan isla garanayaan Adeegyada mudnaanta usii kala leh si ay u hordhigaan dowladda.
Dowladdii.
Dowladuna waa inay dhisto nidaamka mar walba ay bulshada isku soo gaari karayaan oo aanay caqabadi u dhaxaynin, isla markaana qorshayaasha iyo mudnaanaha adeeg bixintaee la samaynayo ay dowladdu diyaarinayso inay ku dhisnaadaan imaatinka muwaadiniinta baahiyaha kala mudnaansiinta ee ka yimid, oo aan runtii loo eenay meel MCH u baahan aan dee iskuul la geynin, meel saldhig u baahan aan iskuul la geynin, meel wado u baahanna inaan saldhig la geynin. Marka inay kala mudnaan noqdaan oo mudnaantooduna iyaga ka timaado, laguna xoojiyo inay qaab dhismeedkaa yeeshaan, qorshuhuna uu ku dhisnaado inay muwaadinka baahidiisaa ka timid.
Baahidiisa.
Marka waxaa fududaanaysa in deegaanadii dee mudnaantoodii la kala siiyo, marka la isgaadhsiiyo. Marka hadday kuwa mid walba ka mudnaanta u leh oo dee ilmo wuxuu cabo waaye oo biyo haysanin oo masaafo dheer u lugeynaya iskuulkii, dee uma baahna saldhig, waa inuu mudnaantii biyaha helo.
Aad iyo aad.
Kii saldhig haystayna waa inuu helo mudnaantii iskuulka MCH ki. Marka waxyaabaha markaa si kolba adeegu si isu raaci karaya iyo say mudnaantu u kala tahay in la isku saleeyo, isla markaana isla xisaabtanka labada dhinacba say isu xisaabinayaan iyo xogta la xoojiyo, daafurnaanta xogta la xoojiyo, dowladduna ay xogta xoojiso.
Daahfurnaanta la xoojiyo. Midaynta mashaariicda deegaankaasi loo qabanayo oo runtii in dee sidii imkaad sheegtay muhiimadda la kala siiya ay tahay, soo maaha in laga wada warqabo mashaariicda deegaanka ka fuli kara si dowladdu iyo dowladda hoose iyo bulshadii baa iskula gartaan baahiyahoodii?
Ha, innaga Sakariyo, inaad ogtahay iyo in kale mooyaane, qaab dhismeedkeenu wuxuu u dhisan yahay dee maamul daadejin oo gobola iyo degmooyin. Barasaab baa jooga, degmooyin baa laga doortaa, golayaal deegaan. Xeerka ismaamulka iyo goboladu wuxuu dhigayaa in guddiyada horumarinta degmooyinka la sameeyo. Isla goboladana in gobol heer degmo lagu sameeyo oo halkan guddida amniga guddi lamid ay jirto xeerku dhigaya. Sidoo kale gobolkuna saas lagu dhigaya. Marka qorshaha guud ee qaranka la sameynayana inay gobolada sida mudnaantoodu ka timaado ayuu xeerkeenu la dhigaya, dastuurka iyo mabaadiida guud ee xeerarka ka farcamoo dhamina ay dhigayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin halka caqabadooda jira wax weeyaan, maadaama miisaaniyadeennun aynu dee culayska saarno, laguma saleeyo. Marka waa meelaha gaabiska dabagalka uu ka yimaado ee dadku ay uga cawdaan ceel baa la sameeyey ama MCH baan uga baahi badnay, waxyaabahaasaan uga baahi badnay.
Aad iyo aad.
Marka dee xeerarka noocaasa laga shaqaysiiyo, waxaa meesha ka baxaya waxyaabahan iska duldhacaya ee deegaan aan baahidiisii waxaan ahayn La geeyo.
Aan la geyn.
Marka tan aynu talada ku bixinaynaa wax weeyaan dee wax inoo qoranna weeyaan, waana wax u baahan in laga shaqaysiiyo.
In laga shaqaysiiyo.
Ka shaqaysiinta mas-uuliyadduna waxay leedahay hay'adahaas inay ka wada fadhiistaan ay khusayso oo dee dowladihii hoose, wasaaraddii qorsheynta, wasaaraddii maaliyadda, inay ka wada shaqeeyaan iyo gobolladii iyo marka waxaan loo yaqaano, waana wadamadu waxay aada ugu kala horumaraan waxaan loo yaqaano regional frameworka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sideebaa loogu wada shaqeynaya? Waana inaga waxyaabaha ugu badan ee caqabadahaba ah wada shaqeynta waaxaha iyo hay'adaha dhexdooda laftigoodu kala awood riixashadaasa qayb ka dhacaysa. Taana waxaa dhibaatada ka keenaysa waxa weeyaan dee bulshooyinka maadaama ay hayb hayb u dhisan yihiin, waxa laga yaabaa inay qaab dhismeedka dadkan la magacaabayo laftigooguna ay dee meelaha qaar ka imanayso. Marka waxyaabahaynu bulsho ahaan mar walba xoogga in la saara ay tahay. Aan taladii horena ugu darayey, yaa wax inoo qaban in culayska la geliyo.
Yaa wax inoo qaban karaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Martideenna maanta wuxuu ahaa Liibaan Ismaaciil Buraale, guddoomiyihii hore ee Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland. Inta aynu barnaamijkan mid lamida aynu dib ugu kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.